Meheraddii aan ka joognaa markaa qisada Axmed baan ugu soo laaban doonaa, bal meheradan baan eegi doonaa iyo xidhiidhka ay u sameynaysa Soomaalida halkan joogta Jarmalka ama Yurubta kaleba, dee wadamada Holland, Switzerland iyo wadamada xidhiidh kale leh oo dhan ee Soomaalidu degan tahay iyo dadka wadankii jooga, nimankii geela dhaqatada ay kamid yihiin oo kale. Marka bal aan hadalka inoo soo koobo. Hadduu nin reer miyi iyo geel dhaqanaya wadankii u baahda in halkan wax looga soo diro, haddee waxyaabaha ugu badan oo muhiimka u ah u baahan yihiin maxay tahay isla?
Horta dadka labaa loo kala saaraya dee, inta baadiyihii degan iyo inta Magaalada gudaheeda degan.
Magaaladii.
Dadka baadiyaha degan waxay wax usoo dirtaan dadka magaalada degan oo iyaga fursad ay xaggan wax ugu soo dirsadaan Ma laha.
Aad iyo aad. Malaha.
Marka iyagu kulle waxay la xiriirayaan kuwa magaalada degan wixii xaggan looga diro.
Magaalada usii dhex maraysa.
Magaalada usii dhex maraysa. Marka iyagu totally xaggaas waxba uga baahno. Laakiin dadkeena halkan degan Soomaalida dhibaatooyinka u badan ayna haysta waxaa kamid ah dawooyinkii oo kale. Dadka inta badan kusoo wacay waxay weydiinayaan waa dawo. Dawooyinka dalkeena waxaa looga dalkeena production malaha, waxaa looga qaadaa Hindiya iyo Pakistan inta badan.
Aad iyo aad.
Dalkii marka la joogana labaa loo qaybiya, qayb Europeana iyo qayb Aasiyaankaasoo Hindiya iyo Pakistan laga geeyo. Qaybta Europeanka mar walba way ka quality badan tahay, wayna ka qaalisan tahay.
Jarmalkana kaba sii xag jiro dee dawo Jarmal ah.
Adduunka waa number one xagga dawada, laakiin waa qaali.
Aad iyo aad.
Marka kolley dadku waxay laayihiin fursad ay wax ku dirsadaan. Waxaad arkaysaa qof baa tegaya sanadkiiba mar ama labadii sano mar, weliba khaasatan Jarmal. Yurubta kale maalintii Ilaahay soo geliyo waa la baxaa. Oo dalkii Soomaaliya anywhere ha ahaato waa la tagaa, Kenya iyo Ethiopia labada waa la tagaa, laakiin Jarmal ay kama baxdo. Sanadkiiba xagaaga dhowr qof oo family ama dhalinyar ay baxdaa, inkastoo hadda soo furfurayo. Marka ganacsiga weliba Soomaalidana waxaad moodaa hadda inuu soo furfurayo, waayo dalku waa dal adag.
Aad iyo aad.
Qawaaniintiisuna way adag yihiin ama ruleskiisu dhinac walba ka adag yihiin. Marka hadda anagu waxaan isla eegnay oon markii horeba ku hamiyeynay inaan u furno boosta. Boostana waa Deutsche Post iyo DHL. Marka iyo Post Bank oo Soomaaliduna bangiyada loo furayo.
Tani markaa waa Jarmalkii, waa Jarmalka iyo gudihiisa markaa waa ka jirta sida boostadii caadiga ahayd.
Waa Jarmalka. Dalkii waa loo diri karaa, dalkii gudihiisa waa loo diri karaa.
Marka taa dalkiiba iyo Soomaalida aada u khusaysa.
Aada u khusaysaa. Marka dalkii u diri karaan oo Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia inta waa loo diri karaa.
Aad iyo aad.
Xogaa Soomaaliya waa qaali, ama markaad eegto saddexdaa geeska Afrika xogaa waa iska qaali, sababtoo ah Soomaaliya waxaan jirin wax security ah sida iyagu inaga aaminsan yihiin, oo dee filimka laynoo sameeyey dalka inaan nabad ahayn.
Wax ka soo qaadida marka waddankii wax ka imanaya.
Soo qaadista aad u adag, sababtoo ah dee wax lagu soo ridayo, wax lasoo dirayo iyo waxaas iska baarayaan. Marka loo dirayo laftigeeda wax Deutsche Post Hargeysa ku taalla, laakiin de waxay sii dhex martaa sidaan filay wadamada jaarka, Jabuuti. Taasaa iyaduna waxay dheeraynaysaa keliya meesha waa laga helayaa, laakiin masaafada dheeraanaysa. Masaafada iyo waqtiga sii soconaysa ayaa dheeraanaysa. Marka waa 14 cisho sida Axmed inoo sheegay ilaa bil.
Waa ta marka DHL-ka waddankii ku yaala marka processkii
Wadankii ku yaala toos from DHL ama DHL to DHL-ka Hargeysa ay xarunta weyn ku leeyihiin saan filayo.
To DHL, Marka kanaad samayseen isagu waa maxay?
Waa DHL.
Waa DHL-ku mise?
Waxaa kaloo ku dhex wadnaa cargogii Soomaalida.
Cargogii,
Markab baa la saaraya iyada. Markabka halka marka laga saaro wuxuu sii soconaya, aan filayaa, 3 bilood.
3 bilood.
2 bilood. Marka dee masaafadii badda halkan ilaa Soomaaliya Diyaarad lama saaray, muddo sii socdaa.
Sababtaa bad buu maraya, diyaarad lama saaray.
Laakiin dadku caadi 3dii bilood mar baa la diraa. Way sugaan dadku. Markaa haddii Ilaahay nafta ka dhigo, kii koowaad wuxuu baxayaa bisha 10aad aakhirkeeda.
Bisha 10aad. Marka qofkii hadda keensada ama bisha 10aad dhexdeeda keensada,
Khalaas, hore uu baxaya. Waa ka ugu soo horeeya bisha 10aad aakhirkeedu baxaya, waxbay nagama xigaan. Hadda marka karaatoontii waanu keenay, halkan kilarka yaalaan. Khayad inoo yaalaan meeshan oo boosta. Marka waanu qaybinaynaa. Dortmund baa ugu badan dadka naga soo dalbaday, laakiin magaalooyinka kale ee dhammaan Münster, Dortmund, Bochum, Gelsenkirchen, Herne, Hamm ilaa Hannover dad baa nagala soo hadlay. Bielefeld baa udhaxaysa iyana, waa xagga Berlin. Magaalada la yidhaha Potsdam ayaan kule xarun ku yeelanayna. Potsdam kule garanaya Soomaalida, xaggaasa la geyn karaa. Hannoverna kule xarun ay dadku geeyaan baan kusoo.
Marka Jarmal oo dhan baa doonaysaa inaad xarumo ka samaysataan, qof kasta uu geen karo.
inaan ka Samaysano aakhirka haa, laakiin hadda imika intaan hore intii aan ka gaadhno ayaan usii qaadaynaa.
Marka tripka dambe markaan karaatoonta u qaybno iyaga meel kasta waan geynayna insha Allah. Kolley masaafadu ma sii kala duwanaanaysa. Qofka hadduu keensanayo waa halkeeda, haddii aan u geynayno oo dad badan ay yihiinna waan u geynayna insha Allahu. Marka
Boostana waa kusoo diri karaa malmaya?
Boostada ku cuslaanaysa, waayo kiilogan Waa 40, 30 kiilo meelaha.
Culays noqonaya.
Marka xoog.
Marka way idinla soo hadlayaan un inta nambarkiina soo wacan bay odhanayaan halka magaalada halkaasaan joognaa, alaab baan doonanaa.
Alaab baan doonanaa.
Kadib idinkaa kala heshiinaya halkaa halkay dhigayaan, hadday jirto meel u dhow waa dhigi.
Waa dhigayaan iyo haddii xafiis ku geynayaan oo xafta kasoo qaadan, labadaba waanu eegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Raganimo. Taasi waa taa insha Allah. Sidoo kale meheradu waxay leedahay banki caadiya oo sida Sparkasse oo kale ah oo Postbank la yidhaahdo. Soomaalida inta badan qaarkood inay garanayaan way jiraan, qaar aan garanayn way jiraan. Waa kar caadi oo lacagtaada ku isticmaali karaysid. Marka kaa laftiisu waa leedahay oo waa halka lacagta qofku kala bixi karaa, kaarku ka samaysan karaa. Bal macluumaad naga sii, Axmed.
Shirkadda waxaa la dhahaa Postbank, waa Bahnhof kasta waa laga arkaa, meel kasta waa xarun waa ku leeyihiin. Badanaa Soomaalida marka waddanka soo gasho waxaa lagu furaa Sparkasse account. Sparkasse dowladda xiriir la leedahay, daraadaas mar kasta automatic dadka Sparkasse la siiya, laakiin waa qeyl Sparkasse. Ugu yaraan 8 euro bishii baa la bixiyaa marka accountka furatid, iyo wax kasta oo diraysid xataa laba kumyaal waa laga goostaa. Daraadaas qof kasta Soomaali oo lacag save gareysan rabo oo dan ku leh inaa bishii ilaa 5 euro save gareysto, fursad waxa uu leeyahay in halkan uu imaado, Postbank account u furno oo Sparkasse Kündigung lagu sameeyo, iyo halkan qofka ama areagan u dhow ugu fiican meeshaan lagu imaadi kara. Wax kasta waa ninka ka caawi doono. Lacag u baahan yahay xataa halkan ka baxsan kara, lacag waa ku shubi kara, Überweisung lacag meel kale u diri rabo halkan ka sameey kara. Waxaas dhan halkan diyaar u nahay. Daraadaas qofka oo rabo halkan nagu imaadi kara insha Allah.
Waa Sparkasse iyo raqiisa uuna lacagtii bishii laga qaadayo.
Aad iyo aad aad uga raqiisan tahay. Waa 3,90 euro iyo 3,90 euro iyo 7,90 euro. Waxaa udhexaysa 4 euro bil kasta, 4 euro ku save garaysanayso.
Sax, Sparkasse marka la eego Deutsche Post iyo Sparkasse.
Genau.
Marka qofka markuu u baahan yahay muxuu sameyn, muxuu u baahan yahay inuu soo qaato?
Qofka u baahan waxa Ausweiskiisa soo qaato, waa qofka Ausweis ama Aufenthaltstitel sharcigiisa soo qaato. Intaas sharcigiisa soo qaato waaye, dhan halkan iskeeno waaye, wax kale ma loo baahno.
Kaarkiisana waa isku soo xidhi karaa.
iyo kaarkiisa Sparkasse waa isaga soo xiri karo.
Kaarkiisa
Arrinta hataa waa ka caawin karnaa xiritaanka xataa. Qofka isaga rabo Sparkasse waa tagi karaa, Kündigung la dhahaa, wax soo xiri karaa, laakiin halkan xataa uu sameyn karaa taas hataa waa la sameyn karaa.
Marka Sparkasse intuu tagu ku oranaya kaarkayga waa kaarkayga iska bedelaya.
Kaarka iga xira. Genau, Sparkasse waa tagaysaa, wax dhahay ich brauche eine Kündigung ama accountkan iga xira, waa ka xira. Marmar waxaa dhahayan si qoraal ahaan nagu soo qor, waa labo sentence lagu qoraysa, waa accountkan waa xiray. Hata taas, laakiin halkan hata laga caawin karaa, dib malaha.
Marka mar kastana sida Sparkasseha meel kasta lacagtooda kala bixi karaan Deutsche Bank.
Aad iyo aad. Deutsche Postbank waa Cash Group meel la dhaho. Cash Group macnaheed waa Deutsche Bank, lacag ka saaran karta Postbank meel kasta. Postbank waa aragtay, Deutsche Bank, Commerzbank, saddexdaas iyo Shell Tankstelle meesha petrol lagu shubto xataa lacag soo saaran kartaa.
Iyo DHL kasta meesha ku taalan.
Iyo DHL kasta xataa waa isku xiran yihiin.
Raganimo. Wax kaloo meheradu ay leedahay marka saddex waxay leedahay qofka u baahan meheradan is laga furay, waxay leedahay DHL-kii, boostadii caadiga ahayd ee briefyada ay ku dirsanayeen.
Genau.
Deutsche Post.
Deutsche Post waa Postbank.
Post Bank. Iyo kartoonka qofkii doonaya inuu cargo ama shay culus uu wadanka u diro. Shayga culus marka laga yimaado, alaabta yaryar ka warana fudud.
Waa loo diray.
Daawooyinka yaryar qofku markuu doonayo.
Wata u badan ba wata aan awoodda saarayno ee baahida u badan ee dadkeena haysataa. Waxaan horta laga shaqeynaya waa baahida bini'aadanka. Qofka ka shaqeynaya, ka shaqaysanayana wuu u baahan yahay, qofka loo shaqeynayana wuu u baahan yahay, labada qof way u baahan yihiin. Marka labadaba waa sameynayna dawooyinka kulley.
Marka yaraan iyo weynaan waxay doonaan ha lahaadaan.
Waxay doonaan waa loo diraya, haa.
waa la idin diri karaa. Raganimo. Taa dawooyinka dhibaato badan balaa dad badan oo wadankii jooga dawooyin u baahan inta dhakhaatiirtu soo qoraan ay usoo iibin karaysa, laakiin cid qaado qofka ka taagan.
ayaa Meekaanku aad buu inoogu yaraa. Meesha ugu fudud ee wax laga diraa inaga furfuran waa Holland. Ay dalkan ay joogno xoogaa uu xirxiran yahay, aad buu xirxiran yahay. Wuxuu u baahan yahay sabir badan inaad wax ka furtaa. Waxay kugu qaadanaysaa maaragtay in aad dariiq dheer u marto. Dadka qaar baa aaminsanaa inaan la furi karin DHL.
Cidiba war kama hayn, anigaygaas war kama hayn, waan yaabay marka lagu Soomaaliga DHL furatay, caddaan bay noqdeen.
Waa magaca iibsanayo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaan la furi karin, laakiin wax kasta oo laysku dayo oo khibradeedii lala yimaado waa la samayn karaa. Ninkan Uu haystaa muddo dheer Khibrad, alxamdulilah.
Masha Allah.
Meherado hore uu lahaa, halkana meherad waxaan ku lahay
Cafeteria hore ku tahay.
Iyo haa, marka waxaan ugu talagalnay markii hore aan sameynay cafeteria laftigiisa Deutsche Posten oon soo rareynay bisha sagaalaad inaan cafeteria kusii sino. My positionka qabsashadiisa in position centerka ka hesha aad bay noogu adkaatay. 8 bilood, 9 bilood ku dhawaad baan raadinayay position. Marka hadda positionkii markaan helnay, waa inaad wax kusii furto, then wixii aad u baahnay marka ku yimaadaan aad wixii aad ku bedesho. Marka haddii qaar baa aaminsan meherada sababta aan u xidhnay ama aan u bedelay inay ahayd un in dii hadalkaas marka uu noo bisha sagaalaad noo gaadho inaan ku bedelan karno. Sidii baanu sameynay, aan ku bedelay, kafeyga ugu yaalaa.
Masha Allah.
Waxaa kaloo weliba u sheegaynaa, insha Allahu, sanadka cusub waxyaabihii Soomaalida ee dalkeeni looga baahnaa, sida xinaha gamcaha dumarku marsadaan, bahashan huruudda la yidhaahdo.
Wejiga,
waxaa wejiga la marsado, dumarku marsadaan, kan kale loo yaqaana fooxa oo guryaha lagu shuto oo important isagaan soo wadnaa.
Unsi ka waran?
Unsigii, waxyaabihii Soomaalidu ay dhaqanka u lahayd oo dhan halkan aan u banayna hadda oo qaybtan aan u banaynaynaa, halkan lagu gadayaa alaabihii Soomaalida inta badan baahnaayeen.
Masha
Weli waxaan isku dayeynaa oo aan soo wadnaa inaan online Online dadku dalban karaan.
Ay ku dalban karaan.
App baan sameynaynaa, appka inay online dadka ka dalban karaan.
Okay, markaa qofku isagoo tusaale ahaan Stuttgart oo kale joogo soo dalbanaya, boosada unbaa loo dhigayaa subaxii boosada
Wixii baa isku fududaanaya. Boosadaan u dhigaynaa. Soomaalidu inta badan waa kuwa meelo badan oo otohda ay kamid tahay ama wiishka wax laga dalbadaa jira. Waad arkaysaa, waxay soo saarayaan lacagtii lagugu soo diray, intaas baa qofka la saaraya, laakiin gurigiisa ay u tegaysaa, saan ku rajo weynahay. Marka maca alaabaha kale ee Soomaaliga, sida mustaqbalkaada ku rajo weynahay kriimadii iyo waxyaabahaas, haddii Ilaahay nafta daayo, inaan ku gadno online keliya Soomaalidu, laakiin ay ogaadaan waxa la gadayo ee alaabtaan gadaynaa inay tahay alaab cashuuran.
Wax sharci garaysan.
Wax sharci garaysan. Marka xoogaa waxaad moodaa inuu ka yaraa cashuurta ay saaran tahay, cashuurta ay sii saarmayso oo marka guryaha lagu iibinayo iyo marka la cashuurayo waa different, way xoogaa kala duwanaya.
Maya, dhib ma laha qiimaha midho marka markuu yimaado un bay arkayaan kulle qofku markuu ku qanco.
Marka horta appka oo dhex gala markaas appkii baan hadda sameynayna, insha Allah waan wadnaa markaan boosta ka dhamaano, waayo boosta weli waxbaa ku haraarsan. Intaa marka la dhameeyo kole appka iyo gudbayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Sax.
Marka alaabaha xinaha iyo maaragtay
Wax kastoo guri u baahan yahay.
Ha, xinahaas, xulbadii dheriga labay kala yihiin.
Horta xulbadda waddanka imka lagama helaba Yurub baan weynaya.
Waan keenaynaa, anaga waddanka keenaynaa hadda.
Maasha.
Xulbadaasoo kiilo kiilo xidhan, iyada laftigeeda waa lagu gadayaa. Aan u dirayna, online baan u diraynaa insha Allah, qiiman inaan u jebino oo cashuurtun ay bixiyaan ayaan isku dayi doonaa. Marka wax kasta waa soo wadnaa insha Allah, waxyaabaha aasaasiga ah ee Soomaalidu u baahan tahay oo dhan waa keenayna insha Allah. Weliba online baan uga dhiganaa si ay u nastaan.
May, arrintan meherada lagama gayoonayo insha Allah. Barnaamijka labaad baan ka samayn doonaa oo aan marka alaabta o dhan la keeno kadib aan mar labaad mari doonaa.
Taas waa rajeynaya.
Labada nin hadda muddo dheer baa isugu kaa dambeysay, qisooyin badan baa isugu kaa duwan. Insha Allah aanu halkan isaga wareysan doonaa, ka sheekaysan doonaa.
Insha Allah.
Aad mahadsantihiin insha Allah. Wixii kale hawsha ku saabsanna shaashadda ayaan kusoo qoraynaa teleefanadooda, qof kasta oo soo wici karaa wax kasta oo u baahan yahay.
Dirsanaa